بسم الله الرحمن الرحيم.
Sigaarka iyo sirihiisa dadban. Sigaarka waynu aragnay oo qiijinnay, balse ma naqaanno asalkiisa iyo isirkiisa, xilliga la sameeyey, sababta loo sameeyey, cidda samaysay, waxa uu ka kooban yahay iyo xogihiisa dhabta ah midna. Waxa uu sooyaalku xusaa in sigaarka uu aadamuhu adeegsaday wakhti ku aadan 5000 oo sano ka hor, waxaana xilligaas adeegsan jiray faalalowyada xilliga ay cibaadooyinka shirkiga ah samaynayaan, oo way ku sirkhaami jireen, nolol khayaali ahna way ku geli jireen. Waxaana soo adeegsaday sigaarka ilbaxnimooyinkii Baabil iyo Hindiya iyo Shiinaha. Iyagana waxaa uga dambeeyey Yuhuudda oo cibaadooyinkooda u adeegsaday. Aakhirkiina waxaa cibaado ahaan u adeegsaday kiniisadaha Kaatooliga iyo Ortodhogiska. Waxa uu sigaarku deegaanada ka hooseeya saxaraha ee Afrika u soo maray Xabashida. Iyagana waxa uu ka soo galay xidhiidhkii ganacsi ee ay la lahaayeen dadyowga Carabta iyo Hindida ah xilli ku aadan qarnigii 13aad. Waxa ay qaaradihii dahsoonaa ee Maraykannadu noqdeen markii la helay goobo ku habboon beerista buuriga, waana loo beretamay beeristiisa. 1560kii ayuu markii ugu horraysay Faransiiska keenay buurigan la qiijinayo nin la odhan jiray Jean Nicot, oo ah ninka loogu magac daray nikotiinta sigaarka ku jirta. Kadibna waxa uu uga sii tallaabay Ingiriiska, waxaana uu ahaa waayaha mid aad u saamayn badan oo lagu sirkhaami jiray sida haafyuunka. 1600 markii ay taariikhdu ahaydna waxa ay Faransiisku ganacsi ahaan u soo geliyeen deegaanada Afrikaanka ah ee Gambiya iyo Senegaal. Burtuqiiskuna waxa uu geeyey Koonfur Afrika. Qarnigii 17aadna si waafi ah ayuu buurigaa la qiijinayaa ugu baahay qaaradda Afrika. Markii laga bogtay waxyeelladiisa, waxa uu madaxdii dowladaha kala kulmay falcelinka kan. Suldaan Muraadkii afaraad oo ahaa khaliifkii muslimiinta ee dowladdii Cusmaaniyiintu waxa uu ku dhaleeceeyey sigaarku inuu anshaxa iyo fayadaba u daran yahay. Boqorkii Shiinaha ee Shojansiin isaguna waxa uu dhimashadiisii 2 sano ka hor riday go'aan mamnuucaya sigaarka. Boqorkii Iido ee Jabaan isaguna taliyayaashiisii ayuu amray inay ka joojiyaan dalka sigaarka, maadaama uu ganacsigii iyo caafimaadkiiba khatar ku noqday. Waxaa iyaguna markii dambe ku kacay wadaadadii diinta, oo baadarigii Mosko ayaa 1634kii soo saaray go'aan dhigaya in ruuxa ka ganacsada sankiisa labada daloolba dherer loo jeexo, sibitoorna lagu caseeyo ilaa inta uu jidhku ka muldhanayo. Baadarigii kiniisaddii galbeedka ee Eerbankii toddobaadna 1650kii ayuu ku raacay oo sidaas ayuu u dhaqangeliyey isaguna, balse dheg looma dhigin ee ganacsigu sidiisii ayuu u socday. Sigaarku waxa uu caalamka ku soo biiriyey hagardaamooyin baaxad leh. Waxa uu ka kooban yahay ku dhowaad 60 curiye oo horseeda kansarka noocyadiisa kala gedisan, waxaana laga qaadaa kansarka afka, kansarka sambabada. Waxa uu sababaa qaaxada, waxa uu laciifiyaa difaaca jidhka, waxa uu gaska dhaska ka difaaca ka tiraa hunguriga, waxa uu sababaa kansarka caloosha, waxa uu sababaa wadne istaag, waxa uu khalkhaliyaa habdhiska neefsiga, waxa uu la falgalaa dhiigga iyo dabciga ruuxa oo haddii uu waayo wuu u khamradoodaa, waxa uu dhimaa karaanka galmo ee ruuxa. Intaas oo saamaynoodba waxaa kaga sii daran ruuxa cabbaya, ruuxa lagu dul cabbayo ee qiiqiisa sigaaryacabku soo celiyey iyo kii sigaarka ee saafiga ahaaba wada gaadhayaan. Sigaarkuna waxa uu sababaa dhimashada 6 milyan oo ruux sannadkiiba. Maadaama uu intaas oo dhibaato yeeshay, wax waxtar ah oo uu soo biirinayaana aanay jirin, diin ahaan waa xaaraan, dhaqan ahaanna ma fiicna, caafimaad ahaanna waa cudur iyo saxaxumo. Waxaa la yaab leh in ragga Soomaaliyeed ee 20 jirka ka weyn ay 80% cabbaan sigaarka. Dhammaanteenna waynu wada ognahay dhibaatooyinka sigaarka iyo hagardaamooyinkiisa uu nafta bado. Haddana wax qorshe ah oo ay dowladaha Soomaaliyeed ka leeyihiin ma jiro, wax dhaqdhaqaaq iyo falcelin ah oo ay aqoon-yahanadeennu ka muujinayaanna ma jiraan. Culimadiina dabagal iyo faahfaahin buuxa kama ay bixin, ee markii ay iyagu ka badbaadeen ayay Ilaahay ugu mahadnaqeen oo ka gabaadsadeen. Kadibna caamadii gacmo furan iyo laabu xaadhan ayay ku soo dhoweeyeen. Daawade, nebigeennu wuxuu ina faray inaynu wixii ina tuhungeliye ka tagno oo nacno.
Sigaarkuna inuu dhibaabo badan yahay layskuma hayo. Ruuxa cabbayaa haddii uu bannaystay oo xalaashadayna wuu ku gaaloobayaa, oo waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey oo la xalaashadaa waa gaalnimo badheedha. Haddii uu u badheedhayna waxa uu u badheedhay inuu naftiisa dilo oo ka takhalluso. Si kasta oo aad naftaada u dishana, ama hal mar nafta iska jar, ama sida uu sigaarkuba geerida soo raagta u sababo u dilo, waxaad ku waaraysaa cadaabta. Daawade, Ilaahay da'da aad jirayso iyo jidhkan dhiibsan iyo fayadan kaamilka ah bilaash kuuma uu siin. Mana aha inaad adigu gacantaada ku disho oo waxaasoo wanaag Ilaahay kugu deeqay ku baabi'iso, ee waa inaad ugu cibaadaysato oo ugu mahadnaqdo. Daawade, wax aadan waxba ka dheefayni yaanu adiga ku dheefsan.